Waa naga hayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha?
Mahad adeerkiis baa.
Yaa.
Mahad Cabashin adeerkiis.
Maad cambaashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeestay?
Nima dhaawacmeen rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo.
Maba sidan qori.
Kaa qaadayaa lahaa.
Wallaahi baan lu sidan.
Waar waxaa ku sheekeynaya lambar 1 waad aragtaan.
Wallaahi walaal
Waa muuqaal naxdin leh oo ciidamada Somaliland ay ka duubeen baraha bulshadana qabsaday, kaa oo ku saabsan jirdil xooggan iyo bahdil loo geysanayo ex xildhibaan Faarax Dalmar oo ka mid ahaan jiray baarlamaanka maamulka Puntland, balse uga tegay shaqada baarlamaanka sabab la xiriirta dib u xoreynta dhulka SSC. 5-tii Janaayo 2023-ka ayuu go'aansaday in xilkiisii matalaadda uu isaga tago si uu qayb uga noqdo barnaamijka dib u xoreynta SSC oo Somaliland duulaan ay ku soo qaaday. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa qabsaday baraha bulshada muuqaal argagax leh oo xildhibaanka jardil xooggan loogu geysanayay, sidoo kalena uu oranayay erayo la yaab leh oo ku saabsan waxa uu u tegay magaalada Laascaanood. Ciidankii duubay muuqaalkan ayaa sheegaya in wax dhibaato aan loo geysanayn, balse xildhibaanka waxaa ka muuqda jardil aad u xooggan. Xildhibaan Dalmar ayaa ka mid ah dadkii lagu qabtay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana hadda ka mid ah maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaana naxdin lahayd sidii loola dhaqmayay isaga iyo maxaabiistii kale ee lala qabtay, oo ay ka muuqatay in Somaliland xadgudubyo waaweyn ay ku sameeyeen. Inkastoo dagaalada lagu kala qabsaday maxaabiis iyo gawaari dagaal oo hub wata, haddana dhinacyadan waxaa si isku mid ah mararka qaar loogu eedeynayaa in falalka ay u geysanayaan maxaabiista ay tahay mid xeerarka guud ee dagaalka aan qayb ka ahayn. Hase ahaatee, dhinaca Somaliland ayaa dadka ugu badan ay far ku godayaan, maadaama dowladnimo ay sheeganayaan iyo habdhaqankooda maxaabiista oo mararka qaar aad looga dayrinayo. Waa kan muuqaalka laga duubay xildhibaanka iyo maxbuus kale oo lala qabtay iyo sida ay ula dhaqmayaan ciidamada.
Wax ka hadal, ka hadal niyo.
Oo maxaa yidhi?
Sababta meesha ku keentay waxay?
Sababta meesha keentay dhulbaanta.
Waar iminka maxaad lahayd? Inaad isku qabiil baan hay maad lahayn?
Mayo, wallahi dhulbaanta ahay.
Maxaa meesha ku keenay marka? Maxaa ku keenay?
Waxa ay keenay qadiyada ay keentay meesha.
Qadiyad waaye, qadiyadda ku keentay. Maxaa meesha ku keenay adiga?
Yaashayna waa.
Waa lagu soo qalday soo maa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Sheeg waxaad ku dagaalamaysaa dee.
Wallahi been.
Sheeg Somaliland, sheeg dhaqso, ciidanka qaranka ku dhawaaq, ku dhawaaqa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ku dhawaaq, ku dhawaaqa ciidanka qaranka. Adigoo number 1 waa naga hayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha?
Mahad adeerkiis baa.
Yaa.
Mahad Cabashin adeerkiis.
Maad cambaashayn adeerkii? Maxaa markaa in adeerka uga soo horjeestay?
Nima dhaawacmeen rabeen inaan ka soo kaxeeyo.
Markaa qori baa la soo qaatay markaa dhaawac la qaadanayo.
Maba sidan qori.
Kaa qaadayaa lahaa.
Wallaahi baan lu sidan.
Waar waxaa ku sheekeynaya lambar 1 waad aragtaan weerarkay saaka soo qaaday inay ku jabeen.
Wallaahi walaal
Kaa garhka weyn ku dili mayna anagu gobonnimadaan naqaananiyo. Wallaahi waa rabul kabca inaan lagu dilin ba wallaahi.
Ciidanka ka mid maaha.
Soo Jaamac Siyaad mati?
Haa wallaahi.
Yaa.
Haa wallaahi.
Maxaa meesha ku keenay?
War aniga niman walaalahay baan rabay inaan iskaga dhex baxa, wax way igu qabsatay.
Oo kugu qabsatay?
Wallaahi haa.
Iminkana cidna waxba kugu samayn mayso. Ay waxaa lagu geenaya un waa mid dhaawaca ma qabtid, xabad xabad ma qabtid.
Gobonimo walaasha.
Gobonimo walaasha.
Jaamac Siyaadan.
Soo Jaamac Siyaad ma miyaa lagu dilay? Miyaa ayar lagu qabtay? Ayar ma lagu qabtay?
Haa.
Maxaa lagugu sameeyey?
Madax unba.
Dharbaaxa keliya yaa laad keliya, xabad haddii lagaa daayo waad runta.
Waay walaal.
Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, waxaana mar walba la filan karaa in dagaal uu ka bilowdo halkaasi. Dhinacba dhinaca kale hub uruursi iyo abaabul dagaal ayuu halkaasi ka wadaa. Madaxweyne Muuse Biixi maalin ka hor waxa uu sheegay in nabad ay diyaar u yihiin, xabad joojin ay qaadanayaan, balse haddii lasoo weeraro ay isdifaacayaan. Waxaase lasoo sheegayaa oo jiidda dagaalka dadka ku sugan ay xaqiijiyeen in weerarada ay ka imaanayaan dhinaca Somaliland. Dhanka kale, saacadihii aynu kasoo gudubnay hubkii ugu badnaa oo gawaari gaashaaman ah ayaa waxa ay Somaliland kusoo daabulaysaa furmaha dagaalka, iyadoo baabuurta nooca xamuulka qaada ah la arkayay muuqaalo laga soo duubay deegaanada qaar ee Somaliland iyaga oo wada baabuurtaasi culus, waxaana dadku ay dhahayeen waa baabuurtii lagu qabsan lahaa magaalada Laascaanood. Xiisadda magaalada Laascaanood waxaa ku nafwaayey dad tiradoodu ay ka badan tahay 300 oo ruux, Halka dhaawacyadu 1000 ay sii cagcagaynayaan. Welina dagaalku wuxuu u muuqdaa faanoo la faray kama qodna oo hanjabaado ayaa hawada laysku marsiinaya. Reer SSC ayaa ku hanjabaya in dhulkooda ay difaacanayaan oo 15 sano kadib dhibaatada ay ku haysay Somaliland ay doonayaan inaysan dib ugu laaban, halka Somaliland ay leedahay SSC waa dhul ka mid ah Somaliland, waxaana qasab ah inuu kasii taagnaado calanka maamulka Somaliland.